Karbaashkan qosol waaye, waa soo gaabinaa, loo bogaan ugu talagalay inaa wax fahansiin meel walbay joogaan. Sidaa ogtihiin, aniga waxaan ahay nin barnaamijyo badan tabiye. Ciwaankan waa cusub yahay, waa la socotiin. Dadka hadda aad usoo raacooyin, mataqaana welin live kama soo gelin, mataqaanaa ciwaanada horena waa ogeedeen. Marka nin waxaan ahay barnaamijyo qabaa'ilooyin tabinayo, mataqaanaa stand-up comedy-ga qaybta qabaa'ilka, qaybka qabyaaladan ka mara Soomaalida. Maxaa yeele qabiilka aad aad u aaminsan yihiin. Marka in qabiilka soo la garaacayo inuusan qofku waxaa la rabaa dulqaad raalaha, dulqaadka iyo sabarkaa aan rabaa inaan ku badiyo. Marka waxaan u sameynaya horta saas oo horta marka qabiilada dhan saf ka soo maray. Shiiqaasha sidaa ogtihiin, marar badan live badan waa kaga hadlay oo ciwaanadii hore oo kumaan kun ay daawanaysay. Ani shiiqaal abtiyaashii waaye, waxa waaye sharaf iyo qadarina iga mudan yihiin. Mataqaana waqtigaa maanta la joogo habaryaashii, abtiyaashii oo laxmi ah, oo laxmi aan ka hadlayna, Allah naxariisto hooyadii la dhashay ku aabii ku hooye, maanta waxa waaye Muqdishona waa joogaan, Maraykankana waa joogaan, Yurubna waa joogaan, marka Kenya, Africana waa joogaan. Marka waxa waaye xishmad iyo qadarina iga mudan yihiin. Ilmahay dhaleen ani walaalihii waaye. Habaryartay hooyadii la dhalatay oo ku aabii ku hooye hal sana ka weyn maanta waa noosha, maanta waa joogtaa mamada. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan la tusinin anoo cidda ku baashaalayo. Wallahi bilaatallahi waa ceeb, waa ceeb waay. Laakiin aniga maadaama aan nin barnaamij samaynayo, dadka waxay arkayaan inaan ahay nin qabiiliste ah. Marka inaan aan tusiyo inaan qabiiliste ahayn, macnaha xaqna waxaan u leeyihiin shiiqaash markooda inaan adkaystaa. Maxaa yeelay shiiqaasha kama laan dheersano Daarood. Shiiqaal loo bogaan ka hadlaynaa, kama laan dheersano Daarood. Shiiqaal loo boga kama laan dheersano Hawiyaha kale oo aan soo garaacay. Isaaqna kama laan dheersano. Marka kuwaasay horta la mid yihiin horta loo boga horta taas waa fahanteen. Marka waxa waaye maanta habaryaashii waa nool yihiin, maanta abtiyaashii waa nool yihiin. Marka haddii la tuso kor wiilkooda, marka hadda waa si afeefan. Hadda karbaashan aan ku garaaca loo bogo aad aad u culus. Mar kale hadda wax yar waa si afeefanaa. Marka waa si afeefanaa aniga kuwa marka habaryaashii aniga laxmi oo hooyadii la dhashay waxay dhaleen xataa waxay macnaha waa iska dhal waa xataa habaryaashii, habaryarta ilmaheeda xataa iska dhal waa, macnaha loo bogay waaye. Wallahi bilaa tallahi. Marka waa dad culusana ay ka dhasheen oo maanta hanti kule magaalada Muqdisho. Habaryartay waay. Marka habaryarta adii may dhashay, maxaa isku tihiin? Habaryarta hooyadaa la dhalatay ku aabi kooye ilmahaas maxaa isku tihiin? Su-aal ku soo celinaya. Soo ilmo walaalaha soo ma tihiin? Soo isku dhig soo ma tihiin? Maxaa yeele hooyo waxa waaye meeshaan marka cidda aniga soo nuujisay haddaan ku baashaalo, waxa waaye waa arrin aad u farxun badan waay. Alcadaalad marka inaan sameeyo waa marka taas. Marka shiiqaalow loo bogow waa si afeefanaa. Marka abtiyaashiida, macnaha abtiyaashii maanta waa nool yihiin, waana i dareemi karaa waxaan inaan baashaal ka wada aniga. Waana salaama abtiyaasha meel walbay joogaan. Waxaan qaarkood media waa isticmaalaan, qasaba horta waa loo diray. Laakiin inkastoo aniga isoo wicaynin, inkastoo ay canaaneen anoo og, haddana bahasha aniga Soomaali waa ii sameeyihiin. Walaalayaal, maanta waxaan sameynaa haddana qaybta waxaan galaynaa qosolkii karbaash. Waxaan sameynaa gurmadaan sameynaynaa. Marka waxa waaye Ashraaf waa kacday, reer Xasan uu hogaaminayo, meel ba Ashraaf waa kacsan yihiin. Shiiqaal Gandarshi waa soo kacayaan, Shiiqaal Jaziira baa Xasan waa soo kacayaan, Banaadiro dhan waa soo kacayaan. Marka mataqaanaa Jareerweyn waa soo kacayaan, ma dhibaanka waa la soo hadlaynaa. Marka kulmis mataqaanaa 11-ka xildhibaan oo Carab Saalax ay ku jiraan iyo waxaas oo dhan waa la soo wada hadlaynaa, iyo mataqaana nimankan Juuraanka iyo mataqaanaa iyo Baajuuntii kulli. Macnaha haddaan nahay five, annaga waxaa naga maqan wiilkeena loo boga madax ku gub waa naga dhuma. Annaga ceelow ku dhacay, ciduu u tegey uusan aqoonin, ceelay ku rideen, ceelka ka soo saaraynaa. Si aan ceelka ku soo saarno, hil iyo hoo dhacana ah oo u hurayna hadda Ilahay insha Allahu tacaala. Marka anaga wiilkeena waayo. Marka maxaa ku garanaynaa loo boga aqoontiisa? Loo boga aqoontiisa waxaa ku garanaynaa waa madaxoo ka gubay. Adduunku wuxuu u neceb yahay in la dhaho laangaabaa tahay hawi. Marka laangaabnimadu ka carara loo bogiyo, Hawiyuu ku cararay. Wallahi intaas muxuu ka carara? Laangaabnimadu ka cararaya. Marka qofka maarata markuu qalqalo maarata, walaalayaal, walaalkeena loo bogo madax ku gub markuu qalqalo, waxa waa meeshii wax ka jira meesha ma kala yaqaan. Bini'aadamkaa saas hadda bini'aadamka asoo iska joogo, hadda madaxa nashtiis waa wareeraa, moogtahay, waa gebgaba. Meeshii albaabkii uu arko waa galaa, moogtahay. Adduun qofka bini'aadamka dhan saas waa, macnaha qofka markuu shoog ku dhaco. Marka walaalkeena loo bogo madax ku gub shoogaa ku dhacay, waa qalqalay. Markii fourka la kala qaybiyey, fiveka dhan meel gooni istaagay, meel aaduu gara waaya. Marka Wuxuu isku day inuu shiiqaas soo aruuriyo, wuu soo aruuri waayo. Waatay diideen Sheekh Aljaziira iyo Gandasho, waa diideen, iyo Irar Xasan meel gooni istaageen, meel u aad u gari waaya. Marka qudubkii iska hurduu soo dafay, jab dhabarku soo saartay, ila qudub meel walba iska jiifaa, dalaq Hawiyu dalaq yiri. Marka nin markuu qalqalana ma usogo, asa wuxuu ka cararaya laangaabnimo. Hadda sheeg loo bagay dhan baa kushaa. Wallahi adduunyadu waxay ugu necab yihiin laangaabay ugu necab yihiin magacaas, macnaha waxay ugu necab yihiin five-ka, macnaha ay ahaan waxay u arkaan wax xun ay u arkayaan. Laakiin waxaan xalow ku imaaday wax five yaraa meesha ma jiraan. Soomaaliyana we are Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Soomaaliya annaga nahay. Waxaan xalow ku imaaday laandheer hadduu wax taraayo maanta Afrikaana waddanka joogo, Soomaaliya dhulka ay dhigeen Hawiye cawaannimadiisa iyo macnaha almiina hadduu loo baga aan madax gub aan ciil maba qalin. Hadduu Daaroodka aadi lahaa, Daarood iska masaakiin iska qaxay, guryahooda la dhacay, hantidooda la buub, naagooda la kufsaday, Kenya iska tagay, qaxooti iska ah, masaakiinta Yurub soo aaday. Maanta Puntland iska xaxaartay meel oo jinni ku nool, jinniya ka burseen, ay degeen, ay dhisteen, Boosaas bisa ka dhisneen, taariikhda qoran tahay. Maanta Qardhay habaysteen, Garooway habaysteen, Garacad waa arag dekadii habaysanooyin, ay horumaray ka sameynooyin, Nugaal degmooyinkiis dhan ay habaysanooyin, Burtinle waad aragta horumar ka socdo. Marka Gaalkacyo waa aragta waxay kase qaybta ay degan yihiin. Hawiye hadduu aqli leeyahay, Hawiye hadduu dad u yahay, Hawiye hadduu yahay nin laandheere eh, dadkiisa baahi muu dhammaan lahayn, dadkiisana ay dhexdooda isma dili lahayn, ayaga isma baabi'i lahayn. Abgaal magaalo keliis u degaya horumar gaarta cawada maanta alitus. Macnaha walaalkeen loo baga madax guba, waxaan rabaa inaan faasiyo Hawiyaha uu ku orday aan waxaan u sharaxoyaa inuu ku fashilo. Macnaha Hawiyuhu ku ordaya asaga tiisa haysatay. Habar Gidir gobollada dhexe ay leedahay ilaa waqtiga maanta joogo waa ku heshiin laadahay. Qaybta ay ka degan yihiin Daaroodkana horumar ay ka gaareen. Waa aragtay horumarka iyo waxa ka socda, waa aragtay iyo sida nidaam iyo system iyo saldhig iyo boolis ay u samaysteen nimankan Majarteenka iyo Daaroodka. Marka Daarood haddaa galleed ahta waxa u ahaadeed Hawiyaad ku carartay, intaas laangaabaa ka cararaysay, Hawiye goday kugu rideen, ilan waa nimo ay isdilaayo oo maba kuu jeedaanba, nimankaa ma kuu jeedaan. Marka godkaad ku dhacay hadda walaal waan kaa soo saarayna, kaa soo saarayna, annaga waa kuu baahan walaalkeen madax ku gubaad. Abtiyaasha ishooda laaga xijaabo. Marka gurmada aan samaynaynaa, gurmada aan samaynaynaa. War fiiri, Digil Mirifle qabiilo yar yar, wallahi bilaatala kuraas la siiyaa. Reer Qudub maanta waxay ahayd inay ka soo galaan meel walba inay ka soo galaan. Loo bage walaalka ninka madaxa gubanaa idin faahfaahina. Loo bage magaalo uu leeyahay Jilib waay, Jilib cid kale ma sheegan karto. Maantana waxba kama hay, ma aaminaysid wallahi bilaatala waa la haystaa. Kismaayo haafkeeda uu dhinacuu ka leeyahay. Kismaayo waxay ahayd Jubbaland inuu xildhibaan ka soo galay ahayd, hal xaba lagama siin. Waa dulmiyahan walaalkeena, maxaa yeelay ninkan shoog waay, laangaabnimadii iyo shantii uu maqlow uu shoog uu ka qaaday suu carara Hawiye dalaq dhahay asoo laba xildhibaan wato godkii ku dhac ilaa hadda laba xildhibaan meesha jifaan, xitaa madaxa waa soo nuuxay. Maanta loo bagay madax gugub Muqdisho, wallaahi bilaa talaa ninka saddexaad waa ma aaminaysa. Ganacsiga markay noqoto, dekada elaboorka wax ka soo degaaya, hantida ay leeyihiin, you can imagine. Degmada Kaxda qof walba waa yaqaanaa degmada Kaxda, wallahi sarey ka dhiseen, villooyinka ka dhiseen, you can imagine. Yurub loo bagay, waxaan ku dhahay qof walba Yurub jooga loo bagay degmada Kaxda guriyuu ka gatay, waa dhistay, waa habaystay. Waa dad kartile niman yahow, nimankaa madaxa ku guban waa dad kartile, waa dad wallahi bilaa tala dad nool oo haddana geesiyaal waay. Ayaga ma cabsadaan wallahi bilaa tala, niman cabsada maaha, niman geesiyaal waay, waa dagaalamaya inta tabartooda ah. Laakiin nasiib darrada waxaa waye godkaanay ceelkaanay ku dhacayna ka soo saarayna, hawiyada ay ku carareen waa ku dhex dhaceen. Marka aniga kuwa badanaa wallahi bilaa tala meesha kuma soo qoran mugta luuqa igu soo caynayaan, cayda se isoo masiirka se igu soo caynayaan, wallahi waa ku habaaraynaa, abti dambe kuuma nihin, Ilaahay ka cabsa Shariifo. Wallahi badi sheegay, wallahi bilaa tala habaarka ka socda, you can imagine. War abtiyaalo, Ilaahay ka cabsada, godkan aa ku dhacda ay ka soo saareen alle waa sii xanaaq. Laangaabnimay ka carareen, laangaabni kule dalaq dheheen, waa qas. Habar Gidir aad aragteen oo intaasoo tiro Ilaahay siiyey, Saddex xildhibaanaa la dhahay bis. Sacad waxaa la yidhi saddex golaha shacabka, Ceer waxaa la yidhi saddex, Saruur waxaa la yidhi laba, laba in laba meynaa. Saruurka aad aragteen geesayaasha, wallahi bilaatallahi maaminaysiin sanaanta waxba kuma laha. Ninka cawd ogan ogaada, Saruur jareere, Saruur filfilir ka dharge, Saruur dhuusaaye, wallaahi oo bilaah oo tallaahi sanaatarka waxba kuma laha. Sacadkii oo dhan hal xabaa sanaatarka loo fadhiisay, Ceer oo dhan hal xabaa la dhahay, Saleymaan hal xabaa la dhahay. Ka waranay, ka waranay shiiqa loo bogto wax ku arkaa marka madaxa guban leh. Nimankii oo intaas soo 20 30 sano soo dagaalamaya, Hawiye Abgaalkii, waxaa lahay laba laba, saddex saddex ku imaadaa la yiri. Marka Gironi group stage wuxuu galay very hard, aad adag u galay, wallahi bilaa talaa. Marka dhahay waa Daaroodka, aad waa Daaroodka nimanka mataqaanaa Majeerteenka, wallahi bilaa Majeerteenka waa aqli badan yihiin. Wallahi waxay kuraasta waxay u qaybiyeen Majeerteenka aad aragteen waay. Wallahi bilaa Cumar Maxamuud iyo wallahi weydiiye, wallahi iyo Ciise Maxamuud iyo macnaha Cismaan Maxamuud, wallahi laba labay qaateen. Waxa kale waa 14, 16 umalaynaa, 16-ka, wallahi bilaa tala sagaal waxay u qaybiyeen qabiilada yararkay u qaybiyeen. Wallahi bilaa nabi sheegin, anaa idin soo bandhigay, qabiilada yararkay u qaybiyeen. Maxaa yeele waa dad shaqaysto waay, dad Shiishle iyo qabiiladan kaloo dhahay mataqaanaa Tiinle iyo Tiinle Cadde iyo kuwan kaloo yararka adiga majeer oo Daaroodka, wallahi oo Puntland degan, wallahi bilaatalo halaalay u qaybiyeen iyo labalabay siiyeen. Maxaa yeele canshuuray bixinayaan, niyadday u dhisaayaan. Majeerteenka meel dheer wax ka arkaya akhi. Hawiye waa futo madow oo doqona oo waxa waay waddankiisa dhulkiisa burburi waay, magaaladiisa burburinayo waay, oo gurigiisaba uu degayo iska burburinaya. Ninka Hawiye muxuu kordhi karaa? Waa kana maanta yar yarkii oo dhan xabuu siinaa. Fiiri ba Ilaahay ku dhashay, shiiqaa loo begay inta Muqdisho canshuurta Muqdisho ay ka soo gasho loo begay ay keenaan. You can imagine, loo begay afar iyo shan xildhibaan in la siiyo ahayd. Nasiib dara, laakiin walaalkeen god marka hadda waa u dadaalaynaa, godkaan ka soo saaraynaa, kulmisaankii kulmiska uu ka cararay aan ku soo celinayna loo begay. Abtiyaalow, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.